Cutub weeye. Hore baan usii soconaynaa. Sorry, raalliga ahaada, raalliga. Okay, waxa weeyaan halkan baynu ka bilaabnaa. 12 baynu mara, cutubka 12aad soo maaha? Cutubka 12aad, guddiga madaxa bannaan. 113, mabaadi'da guud guddida madaxa bannaan. 104, asaaska guddida madaxa bannaan. 115, guddida iibka iyo qandaraasyada. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. 117, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha. 118, magacaabista iyo xil isgaadhsiin, xilka qaadista madaxa bannaan. Cutubka 13aad, hay-adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan. 119, hay-adaha dhaqaalaha ee shaqaalaha rayidka ah. 120, hay-adaha dakhliga. 121, hay-adaha dhowrista tayada. 122, hay-adaha cilmi, okay, culimada, hay-adda culimada, kuwa ale ictisaamkaas iyasa meesha gacan ku dhigi. Okay, 123, hanti dhowraha guud. 124, bangiga dowladda Waqooyi Bari. 125, xisbiyada guud. Waxbaan idin akrinaya, wax iga baara. Waa laysoo diray walaal, anigu dee nin dowladda u shaqeeyaana igu ciyaaraysaa. AI, artificial intelligence baa taa, waa igu ciyaaraysaa. WhatsAppka laygu soo diray wallahi, WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppkaaga isoo qor hadda. 125, xisaabiyaha guud. 126, garyaqaanka guud. Cutubka 14aad, difaaca xuquuqda aadanaha. Qodobka 100, difaaca xuquuqda aadanaha. Qodobka 128, magacaabidda difaaca xuquuqda aadanaha. 129, awoodaha difaaca iyo xuquuqda aadanaha. Qodobka 130aad, xil waayidda difaaca xuquuqda aadanaha. Cutubka 15aad, hantida iyo maaliyadda. Qodobka 131, hantida maaliyadda. 132, dhulka iyo khayraadka dabiiciga ah. Dhuxusha kamid ah khayraadka dabiiciga ah, waan idiin sheega anugu. Okay, 133, mas-uuliyadda iyo ilaalinta hantida iyo maaliyadda dowladda. Cutubka 16aad, miisaaniyadda. 134, miisaaniyadda iyo dowladda. 135, habraaca miisaaniyadda. 136, habraaca xisbiyada sanad maaliyadeedka. Okay, 137, sekada Puntland. Seka waan idin siinayna insha Allahu tacala. Puntland somaydan odhan annaga waxaan noo baahanaa wasiirka qorsheynta Puntland sooma uusan odhanin sakawaad hana la siiyo insha Allahu tacala. 2026 markii la gaadho sekada bisha sakaatulfidriga waxaanu siinaynaa dowladda Puntland, ila iyagaa codsaday sakaan u baahanahay waa kuwii lahaa. So you guys, you need to take zeka from us, from Waqooyi Bari Soomaaliya, from North East Somalia, insha Allahu tacaala. Maxaanad ku yiri wixii sakawaada waxaanu siinanaa dowladda Puntland oo codsatay in, ma garanaysaa, waxa weeye dalka iyo dowladnimada zakawaad la siiyo. Kole anagu sadaqa urursan mayno, anana sakawaad iska ururna mooyaane. Aamiin. Okay, waa kusii soconaya sekada halkaa sekada. Qeybta afraad, arrimaha shaqaalaha. Okay, qodobka shaqala. Okay, shaqaalaha rayidka ah. 39, xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Okay, kormeerka la xisaabtanka shaqaalaha. 141, shaqaalaha gaarka ah. 142, urur shaqaalaha, ururada shaqaalaha. 143, adeegsiga tiknolojiyadda. Okay, qeybta shanaad, ciidamada amniga iyo halganka. Warsangeli oo dhimashada ma u diyaar garooda bow? Warsangeli ilan wax walba 50-50 baad tiri soo ma? 50-50 in la dhimanayo moogta bow. Yaa ayuhal Warsangeli, yaa abaa khaliifaha harti, ya in laysku dhooqeysanaya moogta. Yaa abaa khaliifa Warsangeli, Warsangeli, xisaabta waa inaad ku darsataa. Yaa ayuhal Warsangeli, in la dhimanayo bow, oo xisaabta ku darso, waa laisku dhooqeysanaya. Dhir lama jari karo, waad ku celinaya, waad soo codsanay. Anyways, gabagabadii baan kusii dhowahay. Cutubka 18aad, ciidamada iyo amniga. Qodobka, okay, ciidamada iyo sugidda amniga. 45, mabaadi'da ciidamada dowladda Waqooyi Bari. 46, xaaladaha degdega ah, emergency ama 911. Okay, qeybta lixaad, wax ka bedelka iyo ansixinta dastuurka, in dastuurka wax laga bedeli karayo. Yes, wallahi horta markaad eegto dadkiina sharci yaqaanka ah, waxaad dareemeysaan dastuurkan inay qoreen dad khubro ah baa qoray dastuurka. Hambaliyo soo qoradee.
Hambalyaha lasoo qoro in dastuurka wax laga bedeli karo. Okay, qabta 151aad, ansixinta dastuurka, dhaqangalka dastuurka, koob iyo labiyo kontona. Kow, lifaaqa koowaad, calanka dowladda Waqooyi Bari. Laba, astaanta dowladda Waqooyi Bari. Saddex, xeer saddex saddexaad, yacni lifaaqa saddexaad iyo afar lifaaq buu leeyahay dastuurka iyo ansixintiisa. So marka afarta lifaaq waxa weeye maareynta xilliga kala guurka. Waa in wax la kala maareeyaa markii la kala guuraya, because for example, Firdhiya hadduu soo noqdo 2025 bishan hadda, week kadib, 2 beri saddex kadib doorashan gelaynaa insha Allahu tacaala. Okay, marka qeybta koowaad, baaqa dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, cutubka koowaad. Marka already waa la galayba. Marka waa uu gaagaaban yahayba, waa adigu waa 90 page camal weeye, waa 90 page. Laakiin maadaama aynan akrin karin oo waqti aynan u haynin, waa inaad ogaataan dhuxusha lama jari karo. Maxaan ku yidhi? Yaa ayuhal Warsangeli, maxaan ku yidhi? Ilmaad arya, maxaan idin sheegay? Warsangeli, maxaan ku yidhi? Si fiican i dhegeysta.
Joogtay.
Yaa ayuhal Warsangeli, dhuxusha lama jari.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Garaad, dhuxushii dastuurkii baa lasoo saaray noo akhriyay. Abtoog sala Yaasiin oo adiga qaboojiba. Maxay tahay caloosha tii boqorka?
May, waa boqorkii kale, boqorkeennii.
Alaabtii Brazilian waxing.
Belle waxi baa la yidhahdaa, ma garat?
Ii waran garaad, waa salaam ya abti Yaasiin.
Wallahi maasha Allah, habeenkii Waqooyi Bari lagu dhawaaqay buu kulaylkii xamili waayo, xeebtii Laas Qoray.
War heer, waa idin salaamaya. Ii warrama. Waxaan hadda Waxaan hadda akhriyay cutubka 53aad.
Wallahi soo dhowo.
Wixii Warsangeliya ku daawanaya waan ka gaadhsiinayaa. Cutubka qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa dhirta inaan la jari karin.
Exactly, waad maqlaysaa.
Waa reerka Warsangeli dabka lagama degin karee.
Horta dhegeyso.
Inta ku mashquul lahayn dhirtooda iska ururiyeen, iska daysta.
Qaboojiyo bay maqlaysaa.
Garaad.
Warsangeli intay buraan ka soo baxaan buuhooda korkooda dhirka shidanaya haddii la arko, qodobkaasaa qabanaya, ogaadaan, hays ilaaliya. Ii warraa, waxaa haysaan wallahi.
Wallahi maasha Allah, gacay halkaas iga sheekaysanayna.
Waraade, horta Dowlad waxaa la dhisay wada dhooqaysiya oo wada kaftamaysa oo mar la jilayo filim isaaqi waa yaaban yihiin, ma garata? Waraabti maxaad haysaa?
Anagu shuruucda.
Yaasiin cadow kax leeyahay oo waa la miray, madax jabis baa bilowday, ma garat?
Hani waan arkay magaalada Hargeysa. Bal Yaasiin oo abti warbixin iga sii. Ee qaboojiyo, adnaa warbixin maxaad ka haysataa?
Warba waa ta Yaasiin baan ku horumarinayna. Yaasiin oo sidaan waa kaaga dambeynaya aniga.
Abti, sawirka ma
Ha.
Maxaad aragtaa?
Niyo maantaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay mid baa laga helay bridgeka Hargeysa miyaa mise toga?
Ha.
Haye.
Bridge hoostiisa.
Haye.
Xabadna wadnaha lagaga dhuftaa laygu yidhi, madaxana waa la jeexay. Waana dee intuu joogayba xoogaa waxaabaanu marnaaba 40.
40 casho, 40 qof baad maraysaan.
Mhm.
Okay, maalin dhexdaas waxaan arkayay oo weliba dhowr bilood hadda laga joogo, wiil iyo gabadh gaari ku dhex dhintay, nafar meel laga qaaday.
Kaas waa 7 bilood ka hor wey kaas markuu xilka qabsaday.
Okay, marka Saudi sawtii la odhan jiray dowladda qaranku dadku u ilaaliyaa, sawtii la odhan jiray khaanta abti suudinkii baasha cirkaa marin jiray, maxaa dhacay? Maxbaa isbedelay?
Dee waxaan weydiinaynaa Faratoon, abtiga Faratoon baan weydiinaynaa.
Oo dadka mafartoon baa laayaa?
Dee waa sida la sheegayo, waxaa la yidhi Faratoon indho indho yaalaaye.
Wallahi waa yaabaa, waa yaabaa. Haye haye.
Ma tudhowkani waayo markaa?
Ladini oo salaamaya ya.
Inaad rood salaamaya dhamaanta inaad dee waa gabdhana waa ina daawanayaan, waa anshax
Waa ceeb, waa inaad sawirka naga deji.
Inaga dejiya. Ninkana waa dhooqaysanaya, aniga ma dhooqaysan karna. La iskama soo geli karo cawo. Wixii Warsangelaya, qodobka 53aad baan idin akhriyaya, waan idinku celinaya. Qodobka 53aad, magaca dowladdu waa tilmaamida dowladda Waqooyi Bari. Okay, cutubka koowaad maxaan ku yidhi? Dowladda Waqooyi Bari, qodobka koowaad, tilmaamta dowladdu waa tilmaanta dowladda Waqooyi Bari. Tig. Magaca dowladdu waa Dowladda Waqooyi Bari, waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, talo wadaag ah Kuna dhisan, okay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, talo wadaag ah, talo wadaag la ah miyuu ka wada haa, kuna dhisan matalaad dadweynaha, matalaadda dadweynaha. Labo, dowladda Waqooyi Bari waxa ay dhowreysaa go'aanada madaxa bannaan, madax bannaanida iyo howlahaas la isla bahalkeenaya. Siida wareer dhawaad salaamaya kii niyo muxuu ahaa horta meeshii ii sheegay mee qaboojiyaha garaadkii mee?
Soo qabo, soo qabo.
Ma arkay, soo qabo, ma arkay anigu, soo qabo, sugaan meelahan ka eeg. Waree Daahir Diini iyo horeyna.
Kii oo kii ogaadeen ba.
Maya, qaboojiyahowd garaadkii.
Haa, garaadkii.
May maqlaysaa Daahir Diini? Mise qof baa ku daawanaysaa?
Haddaan soo furayba, Ilaahay u cadaab.
Haa, may markay dad badan ku yimaadaan isoo xasuusi.
Habeen dhowto.
Hadda 100 qof baana.
Haa, markay Warsangeligu soo bataan igu yeedh, qodob baa qabanaya, dhuxul damba la iska shidan maaye. Maxaa haysaa niyo?
Alxamdulillah.
Habeen dhowto i gubayo.
Oo Diini Darwiish oo akoonkii ma lagu furay?
In adeero, maya niyo, wallahi lacag $1000 igaga xayiran. Aniga qofkii $1000 oo lacaga igaga xayiran, ma garat?
Ee noo sheeg maxaa lagu haystaa, annaga kuwa xalinayne.
Identity verification. Teda kale adigu dee reer Mudug baa taa.
Sharci keliya keliya weeye, waxaas wax weyn maaha.
Identity verification, baasaboorkaaga maa gelis?
Laba baasaboor oo kala duwan baan geliyay, ma garatay? Mid baa si by mistake iga dhacay. Marka labada magaca iyo waxaa kala duwan, marka magaca igu haystaano. Mid baan u dhiibaysaa, isna sharcigiisa kaloo Maraykanku sii geliyay, waa sii dhagaxoodayba. Marka wuxuu rabaa inaa shirkadda la tago oo la xaliyo, ma garatay? Shirkadda loo tago, aniga kadib aan qofka ku wareejiyo lambar, waxaa laga bedelo, waa hawl dheer. Sida kale maxaa haysaan, maad reer?
Wallahi fiican, wallahi alxamdulillah waa.
Haye.
Laakiin waa la xalin karaa waxaas, laakiin khaladaad weyn baa samaysay.
Ha, maya, khaladaad waaweyn ma aniga weligay strike kuma dhicin weligay, ma garanaysaaye?
Baasaboorka kaliya
Dhiig iyo waxaa ma soo geliyo. Ha, two rules you the two rules you entered are the cause. Oh, ha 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 ha, ah, rano. Marka almuhim, laba sharci, saddex sharci oo kala duwan baan geliyey. Marka midkayga caadiga ah, marka ka Kenyaankaabaa niyow dhiiqa caadan geliyey niyo, ma garata? Madaxa iga dahay, soo xasuusina, caloosha ay xanuunaysa. Wareedha, maxaa haysaan, maxaa haysaan?
Wallahi laakiin haddaa rabtid qof baa kugu xidhi karaa arrimaha ku xalinaya.
War anu Majeerteen aamini maaye, maxaa haysaan niyo warkaysi?
Ma wax la aaminaa, waa uu kaxadaya Daahir Cali suu isu dhiibay, waa ey wey. Arkan waa dhaadhaan, kan waa doqonkii wey.
Walow kaalay sodinkii lahaa 35 sanaanu dowladda, maxay tahay tooshka kugu baxaya? Maxaa kaa qaldan?
War abtikan waa midgaan, waa garxijsi.
Waxa iyagii baa haysanaa, waxa iyaga hore haysanaa anagu.
Waa yusraarti wey.
Tooshku muxuu yahay marka? Iyo haddana teeda kale sodigii lahaa ciidamada qaranka kamid, sodigii lahaa waa lacag badan baa wax ku shaqeeya, khatar baa
Waa dawarsadii hooyadii baa la wasaa weliba.
Idiga daa islaam cayb abta adnan iyo dhooqada goormaa deynaysaa Yasiino? Teeda kale Hargeysa dadka lagu leeyahay maxay ahayd?
Wallahi waa
Iladii ku dhashay alla ku yaal.
Wallahi abti, ruma ku sheega, waa dawarsaday reerkiisa wax ma taraya xataa.
Dhashay markii Falastiin tahay, iladii ku dhashay hooyadaba nacalla ku yaal.
Gow. War dawarsada taya runba ku sheegay.
Madayaal cayda ma naga daysaan dee, waa iska sheekaysanaynaa.
Abti maya, waa kani waaba garxij soo midgaan wey wallah.